Waxaa hallaabay matoorka biyaha ee magaalada Shanta Boqol ka mida deegaan baarlamaaneedka Lagdheera. Waxgaradka deegaanka ayaa ka sheekeeyey oonka iyo dhibaatada ka dhalatay ceelka hallaysan.
Mashiinta waa naga hallawday. Mashiinta haddii hallawday, xoolihii awalba tabaray kusoo arooraan malihin, meeshana biyo looga qaadahay. Meesha haddii hallawday, biyihii waxay noqdeen in ama Abaqoori loo doono ama dhinacan loo doono Axmed Dukaani iyo Dheertu. Gawaaridu waxay ku dareen lacagtii, dadkina lacag ma hayo, tabartii baa dhammaatay. Xoolihii duurka oon bay ugu baaba'ahayaan. Wixii ordi oo inta aadi inta aadi inta aadina waa county repka iyo ward adminka iyo chiefka. Dowlad kale ma hayno, county governor ma hayno, national government waxba kama hayno, MP ma hayno. Dhibkaasaa nagu dhacay, adduunyadana way dhammaan haysaa.
Oon baan u dhammaan haynaa. Waxaad arkaysaa dad aan xalay biyo 4 saac, 5 saac ay ugu horreeyeen biyo laga keenay Khalaar. Marka waxaan codsanaynaa, aan aad iyo aad u codsanaynaa, si ugu dhaqsanida badan abaarta Allah wada keenay in nolol nooleeyo oo nolol biyo ka horreysa ma lahay, gacanna la siiyo.
Dunyadii iyo dadkiiba oon bay u dhammaanayaan. Biyo aqal-aan laga soo daray oo ninkii awooda markaa soo darsan kara soo daray hayaa loo kala qaadanaya, lagu nooli. Xoolihii oon bay duurka ugu dhamaaday, ewelba caatay ahayn, xoolo abaaraad bay ahayn. Dhibkaa annaga waa zaa'id, wax aan kaalmo ka haysanana ma leh.
Bulshada deegaankan oo horraanba la daalaa-dhacaya abaarta kulul ee ku habsatay gobolka ayaa cabasho ka muujiyey taageero la'aanta dowladda dhexe iyo midda ismaamulka.
Waxaan malayn dowladdan national government keli markaan annaga aan meesha joogno ee 10-ka sana hadda county ay soo gelin, leeca ma jirin. Maxaa reeyay naagta naagta kale way ka basiirtaa. Dowladda national markay ahayd, hadda xalay ba inoo habeen hore waxaan 20 aqal oo dabka ka damaa raashin magaalada looga guray, xoolihii ka dhammaadeen abaar daraaddeed. Markee dhibkan Ilaahay unbaa bixin karaa oo ummadoo dhan bay haystaa, Kenya o dhan bay haystaa, adduunka caalamka o dhan bay haysataa. Intaa Ilaahay unbaa naga qaadi karaa. Waxaa noo sii dheer marka oonka mashiin waxaa hadda wiig way halawsan tahay. Xoolihii oo meeshuu biyo loogu geynayo oo gaari loogu geynaayey, gaaridii haddii ay tripka u dheeraaday, haydha annaga lacag intaa dhan baan ku dareena, dadkana eeg buu iska gaabsaday.
Haysto ilaa waktigii Moi maana arkin weli dhibka hadda maanta na haysto. Ilaahay baana dhibka bixin karaa, laakiin xagga dhinaca dowladda IGAD fiirsa, waxaad moodaysaa layac inuu nagu jiro, ayadoo abaar jirto oona arkin weli geri masaajid soo geli weligaan maana arkin. Laakiin hadda waxaad arkay habeennimadii 10-ka saac baan masaajidkan ka aadaamaa. Mar alle markaa aadaamaya geri baa ku dhex jira masaajidkan. Habeen hore dhinac baan ooga cararay amuu ku dilaabo. Waxaana waxaa yeeli biyo la'aanti. Doofaarka iska dhaaf, cidoodka kale iska dhaaf. Marka Ilaahay baa bixin karaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, tu kore iyo tu hoosebo, national government iyo county government, in nala soo gaaro oo wax nalala qabto oo wax naloo qabto yaan ka codsanaynaa.
Xilliyada oonka markii booyad ama biyo yar la helo waxaa ka dhasha buuq iyo muran, sida dhacday intaan goobta joogay. Koox dumara ayaa biyo yar isgaarsiin la, waana astaanta oonka iyo kuleylka halkan ka jira. Dhanka kale, wakiilka laga soo doorta woodhka Gorayaale oo Shantaabaq ka mid tahay, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Idriis oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Bilow, ayaa sheegay inay ku guda jiraan xalinta baahida ceelka hallaysan, waxaana magaalada joogay wiishka ceelka hagaajinaya. Rajaduna waa mid wanaagsan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Shanta Abaq, Lagdheera.